Bismillah, dhinta buuxo wallahi.
Wallahi waa yaaliin dadkaas ay u tagaayeen.
Waraha.
Dadkaas soo caawiya hadda qofkaan waa dhaawacay malaynaa.
Meesha la kala tagaa leh. War ma galaa dadkan saaxiibow niyow. La ilaaha ila Allah, dadkan war ma galaa saaxiibow. Mid kalaa dhahay meesha tagaa leh mid tagaan.
War mid kalaa ka dhacay.
Halkan aan taaganahay waa wadada dheer ee aada degmada Kaxda oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Gelinkii dambe ee maantay laba qarax oo nooca miinada dhulka lagu aasa ayaa lala eegtay dad shacab ah oo dhallinyaro, wiilal iyo gabdho u badnaa oo sawir ku gelaya dalcadan iga dambeysa ee laamigan dheer ee aada degmada Kaxda. Waxaana inta badan dhallinyarada oo halkan ay u yimaadaan sida ay u soo bandhigi lahaayeen bilicda laamigan leeyahay iyo quruxda ka muuqata. Hase yeeshee galbihi ay imaan jireen galabtan way ugu duwaneed oo miinooyinkaasi ayaa lala eegtay, iyadoona dadka dhaawacaah ay gaarayeen 8, halka dhimashaduna ay ahayd 5 ruux, kuwaasoo la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka degmada Kaxda oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Kaxda iyo hay-adaha ammaanka ayaa durbadiiba soo gaaray goobta ay wax ka dhaceen, iyagoona islamarkii ay xireen meesha uu markaasi ee qaraxa ka dhacay. Waxaana gurmad loo fidiyey dadkaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay oo ahayd dad dhallinyaro ah, shacabna ahaa, islamarkaana u imaaday halkan in markaasi ay sawiro ku galaan si ay u soo bandhigaan bilicda degmada iyo quruxdeedaba. Gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa waxa uu sheegay in la dagaalan adag ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo ku tilmaamay in qaraxyada noocan oo kaleha ay ayagu geystaan ee lagu galaafanayo dadka dhallinyarada ah ee aan waxba galabsan. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha degmadu sheegay in marnaba aysan joojinaynin howlaha amni ay ka wadaan guud ahaan magaalada Muqdisho iyo degmadanba, waxayna hay-adaha ammaanka qudhooda ay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada amni xaqiijin ee xilliyada qaar ay sameeyaan.
Ma rabo inaan wax badan meeshaan waa meesha ujeedaan ee bannaan, wax guriga ku yaalla ma laha. Waa dalcadda degmada Kaxda la dhahaa, waa green, cagaar qurux badan ay leedahay. Haddaba 20-ka degmo dhalinyarada isaga timaadaa bacdal casr isugu timaada, sawirray ku galaan, fiidiyo isaga duubaan. Dhalinyarada TikTok iyo social media isticmaashay u badan yihiin. Ciidan ma aha, ciday dembi ka galeen male, waa dhalinyaro abriye ah oon cidna dembi ka gelin oo Soomaaliyeed oo uun dalkoodaas meelaha quruxda badan ee cagaarka inay soo bandhigaan ay ku baashaalaan isugu imaaday. Haddaba galabta abaaro 5tii iyo xogaa ayaa qarax miino soo booda ay waxay dhigeen dhinaca oo cawska dhexdiisa, geedasha dhexdooda ah, dhalinyarada ayuu ku dhacay. Mar labaad markii loo soo gurmaday haddana mid labaad isna ka qarxay. Haddaba khasaara waa jiraa, waa alxamdulilah say dhalinyaradu joogaan meeshaan ugu yaraan 200 300 oo dhalinyara isugu timaada galab kasta. Ha u daraadaan maalimaha Jimcada iyo Khamiistee. Maanta maadaama ay galab Khamiis ahayd waa dareemi kartaa Khamiista Jimcada aad ugu badan yihiin. Haddaba shantoo dhalinyaro, shan dhalinyaro Allah u naxariisto oo dhalinyaro meesha isugu imaadeen waa dhinteen, Allah u naxariisto. Ilaa sideed kalena waa ku dhaawacantay. Gurmad ciidamada qaranka iyo dhammaan gobolka Banaadir waa mas-uuliyiintooda gurmadaa loo fidiyey. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaa inii sheegaa dhalinyaro, ama saxaafad ha laga shaqeeyo, ama maamul ha la ahaado, ama dowlad ha la ahaado, ama abriye sawir un iska gasho sida dhalinyarada ha ahaatee, Shabaab qof Soomaaliya inay dilaan bisa ka go'an, qof Soomaaliya inay farxadiisa xumeeyaan bisa ka go'an, qof Soomaaliya inay baabi'iyaan. Nimankan way jabeen. Haddaba waxay taagan yihiin laba qof oo Soomaaliya meel taagan hala tuso, waxay dhalinyaradaas dembi ay galeen male. Haddaba waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow ummadan 20kii sano leynayay, haddana dabargo' jooga. Ma garan kartaa miinooyin in halkan dhigaan gudaha u gudbi jireen ciidamada amniga geesiyaalka markii meel sameeyeen. Haddaba Allah u naxariisto, dhalinyarada Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed yay niyad jabin, nimankan way jabeen. Inay muxuu ahaa dad Soomaaliyeed oo abriye ah waa wax aad looga naxo oo dhalinyaro ah oo dembi gelin oo iska baashaalayay oo sawir meesha maalin kastana salaada casr kabacdi iska yimaadaan, shaahi ku cabaan. Waa meeshaas quruxda badan ee greenka aad ujeedaan. Haddaba haddaan meel qurux badan laga tegi karin, jidna laga mari karin, waad garan kartaan ninkaan tukanaya ku tooganaya 20 sano daba socdaase waqtigii lasoo dabarjir lahaa uu joogaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal, Allahna ha u naxariisto dhalinyaradiinana waan leeyahay saxaafadda waa mahadsantihiin. Wallahi ilaa haatan intaan ognahay markaan meesha nimaadnay shan dhalinyaro ah meesha waa ku dhimatay, sideedna waa ku dhaawacantay. Waana mahadsantihiin.
Hantideeni caawa iyadoo degmada ani degmada waxay ii jirtaa 20 tilaabay ii jirtaa, hal gurmadna aana ka helin. Ilaa inaan ka helo gurmad ma ahane gobolka maxaa dhahay shirkadda weyn oo Hormuud.
Khasaaro badanaa ka dhacday. Waxaa ku baaba'een dhar, waxaa ku baaba'een qudrad, waxaa ku baaba'een sharkhaaman.
Marka waa dhowahay walaalahay macaani, khasaaradana na qabsatay, meeshana naga gubatay.
Hantidoodii aad u beeshay, inkastoo hantida meesha aadka ay ugu burburtay aan u badanahay anigaan kula hadlaayaan oo 17 sano waa kasii.
Dowladda waxaa u baaqaya waxa ka rabna ma lahan, ma fahamtid? Waxna ma laga helayo, canshuur waa naga qaadan, wax kasta shati waa noo dhiban, dadka bini'aadamka waa ku dhiban, waxna u qabanayna ma lahan. Degmadana u soo horeys, degmada Dharkeynley u soo horeys, waxay haasan ma lahan.
Sida aad u jeedaan, halkan waxaa xalay ka kacay dab geystay khasaare hantiyadeeda, waana xaafadda Ceeldheere, degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Waxa ay dadku ay sheegeen in halkan ay ku yaaleen ilaa iyo saddex carwo iyo sidoo kale harqaamo, dhammaantood waa ay basbeeleen xalay abbaaro markii ahayd 5-tii saac. Waxaana u soo gurmaday dadka dariska iyo sidoo kale dhallinyarta xaafadda oo ku guulaystay inay dabkaasi ay damiyaan, iyadoona gawaarida dabdamiska ay imaadeen xilli dambe oo dadka xaafadda ay damiyeen dabkaasi. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadka xaafadda iyo sidoo kale dadkii lahaa guriga oo la hadlay Himilo Somaali TV.
Magacayga waxaa la yidhahaa Fawziye Maxamed Nuur. Saa u jeediin, waxaan lahaa carwadan oo 17 sano xaafadan iiga furneed. Xalay abbaara markii ay tahay 4-tii habeennimo ayaa dab wuxuu ka kacay, saa u jeediin, dukaamakan oo eriyadan ku yaala xaafadda Ceeldheere ee degmada Dharkeynley. Dabkaasoo geystay khasaare aad u weyn oo hantiyeed. Khasaarahaas waxaan ku leeyahay dukaankan oo 17 sano ii furnaa oo aan caawa hal hantiya oo iyo nus dollar uusan iiga badbaadin, xitaa buuggii deenta iigu qorneed oo aan raadsan lahaa xitaa aysan ii badbaadin. Dabka xalay markuu kacay waxaan weynay caawinaad gurmad degdega oo dhanka dowladda Soomaaliya. Waxaan codsannay gurmad. Waxaa isla markii gurmadka ka soo jawaabay shirkadda baaxadda weyn ee Hormuud oo ka soo dhaqaaqday warshadaha. Waxaad dareemi kartaa warshadaha ilaa iyo degmada Dharkeynley inta ay isku jirto oo masaafo oo kilomitir ah, maadaama degmada Dharkeynley ay tahay degmo fac weyn oo soo jireen ah oo 16-ka degmo ama 18-ka degmo ee gobolka Banaadir ay ka mid tahay degmada ugu baaxadda weyn oo aanan caawa hal dabdamisa oolin. Waa nasiib darro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanayna oo mar saddexaad ka codsanaynaa, annaga waxaan bixinaa canshuur. Canshuurta waxaan u bixinaa inay hantideena ku badbaado. Canshuurta waxaan u bixinaa in maalkeena iyo hantideena iyo nafteena iyo maalkeennaba lagu ilaaliyo. Uma bixino in hantideeni caawa iyadoo degmada, ani degmada waxay ii jirtaa 20 tilaabay ii jirtaa, hal gurmadna aanan ka helin. Ilaa inaan ka helo gurmad ma ahane gobolka, maxaa dhahay, shirkadda weyn oo Hormuuda.
Soo dhawaay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshaa masiibaha ka dhacday walaasheedii, waxaa naga gubtay koow dukaan, labo, saddex, afar, shan, lix dukaanaa gubtay. Meesha khasaaro badanaa ka dhacday. Waxaa ku baaba'een dhar, waxaa ku baaba'een qudrad, waxaa ku baaba'een sharkhaaman. Marka waa dhowahay walaalahay macaani, khasaaradana na qabsatay, meeshana naga gubatay. Waxaan u baahannahay in oo garab istaag aan helno. Maxaad ka leedihiin adinka wariyaatiine? Dabku wuxuu ka bilowday koronto ka bilowday walaasheedii. Meeshan waa suuqa Ceeldheere, dad masaakiina isa degan oo xoogsato ah. Dabka koronto ka bilowday. Alxamdulilah, khasaaraha hadda intaana noogu okaaday, maasha Allah tabaar. Haa, dadkii meeshaan sharkhaamanka u yaaleen oo ka shaqaysanayaan ka mid ahay. Maanta alxamdulilah, alshukrilaahi, masiibadan Ilaahay noo keenay. Wallaahi xalay uu kacay, abbaarihii wuxuu kacay adiga 2-dii saac camal meelahaas uu kacay. Ilaa marka dambe waa nala soo gaaray, ilaa 5 saac socday waa nala soo gaaray, waa nala damiyey. Alxamdulilah, alshukrillah, garab istaag baa helnay, maasha Allah, dowladda xaggeeda. Haa, maya, alxamdulilah, wax ma naga soo gaarin. Maanta waxaa waa ciyaalka xaafadda garabna siiyeen, dariskii Ceeldheero dhan noo soo gurmudeen, maasha Allah. Ilaahay waa intaana noogu okeysay masiibada. Khasaare nafeed wax mana soo gaaran baa macaanta, waa okay.
Meeshaan anigu waa xaafad iska joognaa, nala soo wacay, guryihinaa gubina, guryihinaa gubinaa nala lahay. Waana imaanay. Dowladdu waxay noo qabatana ma lahan. Dadka shacabka oo bini'aadanka oo ciyaalka xaafadda noo qabteen. Dowladd markii wixii la damiyey kulli ay u imaadeen maayan, waxay noo qabteen ma lahan maanta. Guryahanna mardhow waa la dhisay. Waxaa waa hataa muddo bil hataa ma dhisna hataa dukaamadan. Dad masaakiin oo hooyooyin ah waxaa waa meeshaan wax ugu gubteen. Waxay had u harayn ma lahan. Wallaahi ilmo yar oo caruur ah oo xarqaankood u gubteen waa iska baxeen, hadda waxay hayaan ma laha. Garad. Marka qof kale hadda meeshan oo dowlad ah noo qabatan ma lahan, wax dowlad noo qabatan ma lahan. Hantida wallaahi dadweynaha iska leh, maamooyin oo waxaa hooyooyin oo ilmo korsanaya iska leh. Ma fahanti? Waxaa waaye waxa kii le waxa oo adeegeed iyo waxaas gubteen xarqaamo dadka taa iska tageen, hataa fiiri kartiin, hataa wax ku harmanaya meesha. Ilaa shan qoloo gubatay, guriga Ilaahay waa naga badbaadiyey qolalka. Dabka wuxuu kacay adii wuxuu bilaawday adii 5 saac ama xiliya aheedaa lisoo wacay. Waa mid saaxiibkii ay soo wacay.
Sidii aa ku yimid, sidii markaa ku yimidna waxaa wax dowlad aad joogtana ma lahan meesha. Dad shacab leh meesha joogeen, dhalinyar leh meesha joogeen, hooyooyina meesha oo hantidood oo baaba'ayna meesha ku koroonayin. Wixii kale oo hayaan oo maanta ma lahan. Meel hadda wax ka bilaabana ma lahan hadda. Waa dadkii oo xalay oo meesha xirteenoo beri oo soo kala xilaayeen. Maantana waxaa waa way iska joogaan, waxaa waaye meesha oo gubatay hortooda ay iska joogaan. Gobta ilaa 6 saac socdo. Dabka ilaa 6 saac. Dowladda waxaa u baaqaya waxa ka rabna ma lahan, ma fahamtid? Waxna ma laga helayo, canshuur waa naga qaadan, wax kasta shati waa noo dhiban, dadka bini'aadamka waa ku dhiban, waxna u qabanayna ma lahan. Degmadana u soo horeys, degmadan Dharkeynley u soo horeys, waxay haasan ma lahan, ma fahamtid? Waxay hadda u qabows ma lahan degmadan. Degmadan waxaa waa musuq maasuq baahsan waaye. Guddoomiyahan waa guddoomiyina ma lahan, waxna ma lahan. Waxaa isku dhex yaacad waay dhan, ma fahamtid? Dabdemis ma lahan. Dabdemis waxaa leeyahay taa suuq xoolo soo socdaa, wuxuu soo socdaa laay, waxaa waaye waxay soo marooya Xamarweyne soo marooya, waxaa waaye shacabka dhaayin waa waana imaa diideen hataa. Waxaa waaye markii oo waxay imaanayeen shacabkii oo wax dhan oo damiyeen oo dhulka labada dhigay ay imaadeen, waxay dhaheen waxaa qaban leeyahay karawan mahine, waxaad noo hayaan malahan baad waxay noo qabteen malaha. Aha, marka intaasaa ku simaa.
Uma bixin in hantideeni caawa iyadoo degmada, ani degmada waxay ii jirtaa 20 tilaabay ii jirtaa, hal gurmadna ana ka helin. Keligay ma hanti beelin, dad badan oo ganacsi agteeda ku haysta ah hantidooda aad u beeshay. Inkastoo hantida meesha aadka ay ugu burburtay aan u badanahay anigaan kula hadlaaya. Degmada caawin gobolkay taalaha lagu leeyahay ee dabdamiska gobolku yaala, gobolka inta masaafo intee la egay soo soconay, meesha gubanaysana waa degmada Dharkeenley. Magacayga waxaa la yidhahaa Fawziye Maxamed Nuur. Saa u jeediin, waxaan lahaa carwadan oo 17 sano xaafadan iiga furneed. Xalay abbaara markii ay tahay 4tii habeennimo ayaa dab wuxuu ka kacay, saa u jeediin, dukaamakan oo eriyadan ku yaala xaafadda Ceeldheere ee degmada Dharkeenley. Dabkaasoo geystay khasaare aad u weyn oo hantiyeed. Khasaarahaas waxaan ku leeyahay dukaankan oo 17 sano ii furnaa oo aan caawa hal hantiya oo iyo nus dollar uusan iiga badbaadin, xitaa buuggii deenta iigu qorneed oo aan raadsan lahaa xitaa aysan ii badbaadin. Dabka xalay markuu kacay waxaan weynay caawinaad gurmad degdega oo dhanka dowladda Soomaaliya. Waxaan codsannay gurmad. Waxaa isla markii gurmadkii ka soo jawaabay shirkadda baaxadda weyn ee Hormuud oo ka soo dhaqaaqday warshadaha. Waxaad dareemi kartaa warshadaha ilaa iyo degmada Dharkeenley inta ay isku jirto oo masaafo oo kilomitir ah, maadaama degmada Dharkeenley ay tahay degmo fac weyn oo soo jireen ah oo 16-ka degmo ama 18-ka degmo ee gobolka Banaadir ay ka mid tahay degmada ugu baaxadda weyn oo aanan caawa hal dabdamisa oolin. Waa nasiib darro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanayna oo mar saddexaad ka codsanaynaa, annaga waxaan bixinaa canshuur. Canshuurta waxaan u bixinaa inay hantideena ku badbaado. Canshuurta waxaan u bixinaa in maalkeena iyo hantideena iyo nafteena iyo maalkeennaba lagu ilaaliyo. Uma bixino in hantideeni caawa iyadoo degmada, ani degmada waxay ii jirtaa 20 tilaabay ii jirtaa, hal gurmadna ana ka helin. Ilaa inaan ka helo gurmad ma ahane gobolka, maxaa dhahay, shirkadda weyn oo Hormuuda. Marka waxaa codsanayaa oo dowladda aan ka codsanaynaa, annaga waa hanti beelnay, horta hantideena bedel kheyr qaba Allaha na siiyo. Keligay ma hanti beelin, dad badan oo ganacsi agteeda ku haysta ah hantidooda aad u beeshay. Inkastoo hantida meesha aadka ay ugu burburtay aan u badanahay anigaan kula hadlaayaan oo 17 sano waa kasii 17 sano dukaan furnaa ee lagu ganacsanayay ee maacuuntaale ee dhartaale, baaxadda iyo lacagta hantiyeed ee meeshaas taalo waa dareemi kartaa. Maantana wax aan ka hayo Ilaahay uma ma lahan, nus doolarka ii maqanay xitaa qaab aan u raadsada ma lahan. Marka waxaan codsanaynaa in dowladda ay il gaara ee ku hayso suuqyada canshuurta. Faydhowraana laga qaadaa, canshuuraana laga qaadaa, shatiyaana laga qaadaa, haddana hantideenii markii ay gubanayso badbaado ma helno. Marka waxaan codsanaynaa inaan sembiri aan badbaado aan ku helno canshuurta. Dabka wuxuu ka kacay koronto sida la sheegaya, annaga maqaale nagu ahayd, laakiin waxaan soo istaagay dukaankaygiioo dabka si baaxad leh uu ahaayo oo gubanaya.
In degmada ay ku jirto wax ka yar 20 tilaabo, intaas oo dadku socday, degmada caawin?
Degmada caawin gobolkay taalaha lagu leeyahay ee dabdamiska gobolku yaala, gobolka inta masaafo intee la egay soo soconay, meesha gubanaysana waa degmada Dharkeenley, Ceeldheer waay. Gobolka Banaadirna waa taqaaniin meesha ay ku taalo, waa degmadii Cabdicasiis, ma dhowo oo masaafo dheeray u jirtaa. Marka waxaa codsanaynaa in degmada loola soo dhaweeyo, maadaama eriyada meel walba uu suuq uu ku yaala, meel walba hanti ay taalo, meel walba koronto ay taalo, xaafadihii kulli korontooyin ay ku wada jiraan, si aan u helno dabdamis markay arrintan oo kale.